Asalaamu calaykum dhammaantiin asxaabteyda, waan idin salaamayaa. Waa Faysal Jaamac oo alaaba uga barateen casharada basic-ga ah ee cilmiga forex-ka. Waxaan inta badan aan awoodda saaraa, aan focus ka saaraa book candlestick-ga, oo book runtii aada muhiim u ah, oon hadda dhameeyey waxa la yihahdo patternska, 10-ka pattern, candlestick patternska, oo runtii buugga uun weli structurekiisii iyo muhiimadiisii aan usii gudageli doono. Sidoo kale waxaan dhinacan kale ka wadaa intermediate-ka, oo ardada teamkeena ah ee Some Forex ka tirsan aan horey ugu soo waday. Teamkeena intermediate-ka waxaan soo baray waxa la yihahdo broker wuxuu yahay, soo barateen. Sidoo kale waxaa soo barateen MT4, si loogu isticmaalo laptopkaaga iyo mobilkaaga, sidii faa'iidada qayb kamida loo qaato, waa maxay sell limit, buy limit, sell stop, buy stop, sida turkati hilibgeelka looga samaysto 10 pip. Intaba waan soo qaadanay. Marka insha Allah waxaan maanta gudageli doonaa oo noo xigi doona sida loo sawiro trend lines iyo support and resistance iyo waxa la yidhaha channel. Saddexdaas, afartaas ayaan awoodda ku saari doonaa sida loo sawiro oo magaranaysaa looga faa'iidaysto. Waxaan magaranaysaa ku boorinayaa ardada inay dib u mar walba u akhriyaan casharada si ay kan kale u fahmaan. Fadlan haddaad tiimkeena aada ka tirsanayn, lambarkeyga hoos ayuu ku qoran yahay, WhatsAppka igala soo hadli kartaa si aan ku caawiyo kuguna sahlo inaad tiimkeena kasoo mid noqotid. Runtiina waa tiim aada u weyn oo runaantii ku dhow 500 oo qof oo dunida dacladeeda dhan jooga oo Soomaali ah oo cilmigan forex ka shaqaysta oo lacagna ka sameeya maalin walba. Waxaan rajeynayaa inaad ka mid noqotid oo kuu sahlanaan doonto inaad magaranaysaa aad nagu soo biirtid, si sahlan aad magaranaysaa uga faa'iidaysatid adoo guriga jooga aad lacag ku shaqaysid. Haddaba aan noo guda galo, waa maxay support, resistance iyo trend lines iyo channel? Waxaan baran doonaa afartaas ayaan baran doonaa hadduu Ilaahay idmo. Afartaas ayaan baran doonaa. Waxaan baran doonaa support and resistance. Waxaan baran doonaa sidoo kale waxa la yidhaha trend lines, sida loo sawiro. Sidoo kale waxaan baran doonaa channels, si channelska loo sawiro ayadoona sidaas oo kale. Intaas ayaan baran doonaa. Marka support iyo resistance wax weyn maahan. Tusaale ahaan oo kale haddaan tusaale kugu soo qaato, support and resistance waa sidaan oo kale, waa sidaan oo kale weeyaan. Support halkan waa baseka, floorka guriga ama sagxadda guriga ayaa la yihahdaa support. Halkan roofka ahna ama saqafkana waxaa la yihahdaa resistance. Halkan ayaa waxaa la yihahdaa support, halkan waxaa la yihahdaa resistance. Tusaale ahaan oo kale hadduu guriga cariish iska yahay oo kale, ama uu floorkaas sida magaranaysa maanta o dhan loo garaacayo, loo garaacayo, uu trade ku garaacayo, wuu jabayaa. Tusaale oo kale meeshan kubaddan oo kale kasoo qaad, halkan ayay joogtay, halkan ayay haddana ku dhacday mar labaad, halkan ayay timid. Maxaa ku dhacaya? Wuu jilcayaa resistancegii. Marka dambe muxuu sameynayaa? Inuu jebiyo oo halkaas uu tago, kubaddeena yareed inoo tagto. Marka halkan maxay noo noqonaysaa? Markaa halkan waxay noo noqonaysaa support cusub, maadaama uu jebiyey floor asaga ayaa u noqonaya. Insha Allah waan wada baran doonaa, ayagoo dhan waan wada baran doonaa haduu Ilaah idmo. Good. Waxaan idinka tirtiro. Marka sida loo sawiro support and resistance way sahlan tahay. Mar walba waxaa loo sawiraa suuqa waa inuu marka hore suuqu trend yahay oo suuq kor u socda yahay oo continuation ku jira. Marka waxaa sahlaanaysa inaad magaranaysaa sawiratid support iyo resistance, inaad si lamid ah aad sawiratid ayaa kuu sahlanaanaysa. Okay, tusaale ahaan oo kale suuqan kor ayuu u socday. Noo soo qaado tan oo kale, suuqan kor ayuu u socday, wuxuu samaystay pullback. Markuu saa usoo noqonayo waxaa la yihahdaa suuqa pullback ayaa la yihahdaa, pullback. Kadibna impulse ayuu sameeyey, kadibna pullback ayuu sameeyey, kadibna impulse kale ayuu sameeyey. Sida haddaba arkaysaan, mar walba waxaan ka sawirayaa, tusaale ahaan oo kale, mar walba markaan supportka sawiranayo resistancega, mar walba waxaan sawiranayaa.
Pullbacka gadaashiisa ayaan mar walba dhiganaya, pullbacka gadaashiisa ayaan dhiganaya. Tusaalahaan oo kale, hadda kan waa uu taabtay, waa uu jebiyey, waa uu kusoo noqday. Mar kale haddana maxaan sameynaya? Pullbacka un baan dul saaranaya si sahlan, sidaas un baan ku wadaya. Mar walba pullbacka ayaan ka sawiranaya, halkan pullback uu kasoo noqday ayaan ka sawiranaya. Marka muxuu suuqii sameeyey? Suuqii waa uu jebiyey, waa uu jebiyey resistancegeeni, kadibna waa uu kusoo noqday. Marka support and resistance wax weyn ma ahan. Tusaalahaan oo kale, halkan hadda meeshan falaarta inin saaro, halkan waa support, halkaana waa resistance. Halkana mid kale ayaan dhiganaya oo suuqa meesha uu baseka ah. Haddaba meeshan waa support, halkaana waa resistance, halkaana waa support. Laakiin fiiri, tusaalahaan oo kale, A and B, 1 and 2 way ay jabiyeen tradekan, resistancegii way ay jabiyeen. Markii ay resistancegii jabiyeen, halkan maxaa u noqonaysaa ayaga? Meeshan maxaa u noqonaysaa? Meeshan maxaa u noqonaysaa? Meeshan waxaa u noqonaysaa ayaga support, support ayaa u noqonaysaa. Hadda resistancegii waa kana, haddana wuu jabiyey mar labaad. Halkan maxaa u noqonaysaa? Haddana support ayaa u noqonaysaa. Waa simply as it is. Tusaale ahaan oo kale, aan gurigan idinku soo qaato. Tusaale ahaan, waxaan iska tirtiro sida loo sawiro waxa la yidhaha support and trend line. Waxaan rabaa inaad adiga aad tagtid oo aad si tartiiba aad u sawiran kartid, adoo magaranaysaa wax cilad aan kala kulmin. Hadda tusaale ahaan oo kale, triangle-ka noo soo qaata. Triangle-ka ayaan sawirtay, triangle-ka ayaan sawirtay, mid kale ayaan kusii dul sawiray, mid kale ayaan kusii dul sawiray. Okay, halkan muxuu u yahay? Support ayaan ku yidhi. Halkaana resistance. Halkan waa saqafkayga guriga, halkaana waa resistancega weeyaan. Okay, halkan waa supportigeena, waa floorkeena, meesheena hoose, asaaska gurigeena. Halkaana waxaa weeyaan waa resistancegii. Haddaba way noo jebisay. Markay i jebisay oo trendkii uu jebiyey, halkan maxay noqonaysaa? Halkan maxay noqonaysaa? Support. Halkanna maxay noqonaysaa? Resistance. Inaa u fahantaa baa la rabaa. Marka mar walba uu trendku uu jebiyo, kii ka hooseeyo oo resistanceka markaa asaga u ahaa wuxuu u noqonayaa support ayuu noqonayaa. Good, inaa fahanteen baa filaya. Waan ka gudbaya. Halka waxaa ku fahantay waxa la yidhahdo waxa uu yahay support iyo resistance waxay yihiin ayaa halka ku fahantay. Okay, naga tirtiro. Marka sidaas ayaa loo sawiray. Tusaale kale, suuqan kor ayuu u socdaa. Ka waran hadduu suuqa hoos u socdo, maxaan sameynayaa? Suuqa hadduu hoos u socdo, maxaan ku sameynayaa? Tusaale waa kana, pullback ayuu noo sameeyey ama correction, correctionna waa la yihahdaa, ayuu noo sameeyey. Waa sii socday, correction ayuu noo sameeyey, waa uu sii socday. Waan iska tiro. Kan waa uptrend, suuqan waa uptrend, kana waa downtrend. Haye, halkan muxuu noo noqonaya? Halkan maxaa noo noqonaya? Halkan waxaa noo noqonaya supportigeena ayaa noo noqonaya, soo maaragti? Halkan waxaa noo noqonaya resistancegeena ayaa noo noqonaya. Halkana resistancegeena ayaa noo noqonaya. Mar walba marka maxaa samaynaysaa? Halkaas ayaad ka sawiraysaa suuqa oo ma garanaysaa meesha uu jebiyey. Waa uu jebiyey, tusaalahaan kale resistance ayuu ku sameeyey, waa uu noo soo jebiyey. Halkan waxaa u noqotay support. Haddana wuu noo taabtay, haddana wuu noo jebiyey resistance, support ayaa mar labaad u noqotay. Waa simple, sidaas, simple as this, waa saas weeyaan. Good. Halkaas waxaa weeye waa support iyo resistance waxay yihiin. Ka waran trend line? See trend line loo sawiraya? Insha Allah chartiga waan tegaynaa oo waan ku tusaale garaynaa. Trendka waxaa loo sawiraa, shuruucda trendka waxaa weeyaan inay laba touch kuu samayso keliya. Laba touch marka kuu samayso, saa u daa, abtuu sii daa.
Laba un laba jeer inay ku taabato ayaa muhiima. Markaas wuxuu noqonayaa gidaar aad u adag ayuu noqonayaa. Halkaas ayaad kasoo qaadanaysaa, saa un baa u sawiraysaa dhag. Haddii labada ay ku taabato trend linekaaga, waxa weeye halkan gidaar adag ayaa ku yaala, mana uu dhaafayo suuqa weyn gidaarkaas. Halkaasna fahanteen baan filaya. Channelka ayaa kusoo haray. Channelka marka aad sawiranaysid, isagana halkan ayaa kasoo qaadanaysaa, parallel channel ayaad kasoo qaadanaysaa, halkan ayaa ku qabanaysaa. Laba touch uunu asagana sameeyaa, kadib saasaa usii qabanaysaa un, sidaas ayaa usoo sii daynaysaa. Marka waa inaa marka channelku ay labada dhinacba ay ka taabataa suu channel u noqoto. Tusaale oo kale, halkan suuqu bounce ayuu ka sameeyey, areada uu suuq ku ciyaaray. Halkan suuqu wuu taabtay, kadib bam, kor buu aaday, kadib hoos buu soo aaday, kadib wuu taabtay gidaarkaa, celiyey, wuu soo celiyey. Sidaas unbuu ku jiraya ilaa uu jabiyo, uu dhinacan uu jabiyo, si kale kuma uu jirayo. Good, aan ka tirtiro dama. Inoo gee chartiga, inoo gee chartiga, inoo gee. Mar walba chartiga iska foge si aad u aragtid waxa la yidhahdo support resistancega, si aad u aragtid. Halkan time frame ayaa ka bedelan kartaa, 1 hour ayaa ka dhigan kartaa, halkan 2 hour ayaa ka dhigan kartaa. Inta badan haddaad daily tahay, waxaa lagu analyse gareeyaa dailyga iyo 4 hourka, intaba waa lagu analyse gareeyaa, intaba waa lagu analyse gareeyaa. Marka haddaad scalper tahay, ayadana waa meesheeda. Aad fahanteen maan filaya. Marka hadda tusahaan oo kale dayga nagada, 4 hourka ayaa inta badan anigu ku analyse gareystaa. 4 hourkana keen. Okay, hadda suuqan muxuu sameeyey? Fiiri halkanan tusaalahaan oo kale, pam. Okay, halkan muxuu noo noqday? Gidaar adag. Supportigeen halkaas ayuu noqonaya. Halkan muxuu noqday? Gidaar adag. Supportigeen halkaas noo noqonaya. Halkaana fiiqda noo keen, gidaar adag ayay noo noqotay. Soo ma aragtid? Muhiimadda waxaa weeyaan in pullbackyada aad ka sawiratid weeyaan. Meesha inaad ka sawiratid ayaa muhiima, ayaa muhiim. Marka kan muxuu kuu noqonayaa? Kan wuxuu kuu noqonayaa, kan wuxuu kuu noqonayaa support, kana muxuu ku noqonayaa? Resistance. Kan hadda wuu noo jabiyey. Kan muxuu noo noqday? Resistance ayuu noo noqday. Marka muxuu noqonayaa halkaasna? Naga tirtiro. Noo soo qaad meesha ugu saraysana suuqa waa kaasa, kaas ayaa resistance markaa u noqonaya. Marka support resistance in halkaas kaaga hartay ayaan filayaa, waada mar dambe aad ku wareeri doonin. Hadda halkaa waa support, halkaa waa resistance, way noo jebisay. Halkaa waxay noo noqotay mar labaad support, halkan waa inoo resistance. Hadday noo jebiso sidoo kale support ayay noo noqonaysaa. Good, naga tirtir. Marka sidee baan trend linekayga u sawiranayaa? Trend linekaaga wax u sawiranaysaa waa wax sahlan. Halkan baa kasoo qaadanaysaa trend linekaaga, halkan baa trend linekaaga kasoo qaadanaysaa. Halkan nooga soo qabo. Labadaas touch waa inay ku taabataa, laba meel waa inay kaaga taabataa. Haddii laba meel kaaga taabanin, yani markaas ma saxna. Marka laba meel uu taabto, laba touch ay ku sameyso, markaas waxa la yidhaahdo markaas laabta ayaa usii daynaysaa. Marka laabta ayaa usii daynaysaa, waana laba touch ku sameyso ugu yaraan. Inay laba touch ku sameyso, labada touch inay ku sameyso, laabta ayaa usii daynaysaa. Meel walba halkana ka sawiran kartaa trend line. Labada touch una ku sameysaa, khalaas. Haddii labada touch ku sameysa, sawan baa usii daynaysaa. Good. Marka waa gidaar adag in la jabiyo. Haddii la jabiyana khalaas, yani markaa suuqu totally directionkiisa wuu ka leexanayaa. Hadda halkan head and shoulder ayuu ku baxay, saad aragtaanba. Marka halkan waxaa weeyaan trend linekaagii sidii aad magaranaysaa u sawiran lahayd. Supportigana waan kuusoo sheegay oo waa wax sahlan, support and resistance. Tahaan oo kale hadda halkaa inoo soo qabo down trendkan ayaan ku eeganayna, support resistance ku eeganayna. Inoo sawira marka hore. Laasim waxaan ku yidhi suuq uunu low high, higher highs ama lower lows inuu sameynayaa.
Ama waxa la yidhaahdo Elliott wave inuu yahay oo suuqu uu trend yahay. Trendka waa macnaheedu maxay tahay? Trendka macnaheedu waxay tahay, trend haddaa maqashid, macnaheedu waxaa weeye waa suuq kor u socdayo ama suuq inuu hoos u socdo. Marka ayaad support iyo resistancegaaga iyo trend linekaaga iyo channelskaaga aad sawiran kartaa, si sahlan aad ku sawiran kartaa. Good. Hadda halkan maxay noo tahay? Correction ka sawiro, gadaashiis un ku sawiro. Halkan fiir, hadda waa gidaar adag ayay noo tahay. Noo soo qabo halkaa, pullback inoo dhig, halkaa inoo dhig. Waa gidaar adag iyadan, soo ma aragti? Marka halkaana inoo soo dhig, halkaana inoo soo dhig, waa gidaar. Halkan marka maxay noqonaysaa? Si simply halkan maxay noqonaysaa? Halkan waxay noqonaysaa supportigaagii, halkaana waxay noqotay resistancegaagii. Suuqi wuu soo socday, waa uu jabiyey. Halkan maxay noqotay? Supportigaaga ayay noqotay. Mar labaad wuu soo socday, halkan waxay noqotay resistancegaaga. Hadduu halkan marka uu jabiyo mar labaad, waxay kuu noqonaysaa halkan support ayay kuu noqonaysaa. Mar walba markuu soo dhaafo trendku uu resistancegii soo jabiyo, asagii ayuu ka dhiganayaa support, asagii ayuu ka dhiganayaa. Halkan waxaan filayaa inaad si fiican u fahanteen waxa la yidhaahdo support and resistance. Haddaba trend lineka waa inuu laba touch un kuu sameeya ayaan ku laba touch, waa inuu laba meelood oo isku mar uu kaaga taabtaa. Hadduu labada meelood kaaga taabto, khalaas, markaas suuqa laabta ayaad usii daynaysaa. Waa inuu laba jeer un taabtaa, laba touch inuu kuu sameeya, laba touch waa inuu kuu sameeya. Marka hore ayaa kasii daynaysaa. Shuruuddiisa ugu weyn waxaa weeye suuqu inuu laba touch ku sameeyo, laba touch inuu suuqu ku sameeyo. Markaas wuxuu noqonayaa gidaar adag oo aan la jebin karin ayuu noqonayaa. Wuu ka badnaan karaa laba iyo shan iyo lix iyo intaba uu gaari karaa oo taabasho, laakiin baseka waxaa weeye laba jeer inuu uu taabto weeyaan. Good. Haddaba waxaan hadda u gudagalaynaa waxa la yidhahdo, waxaan hadda u gudagalayaa waxa la yidhaahdo channels. Channelka halkan ayaad nooga soo qaadaysaa. Support and trendline intaba waa baratay. Channelka waa parallel channel, kan baa ku dul qabanaysaa. Inuu asna sidoo kale waa sidii trend linekii oo kale, inuu laba taabasho ku sameeya, inuu laba taabasho laba dhinacba kaaga sameeyo. Markaas wuxuu noqonayaa channel. Fiir hadda channelkan muxuu sameeyey? Laba taabasho ayuu inoo sameeyey. Inoo soo durki, welibana halkaa inoo keen, inoo soo durki. Saddex taabasho xataa ayuu, saddex taabasho ayuu inoo sameeyey. Soo ma aragta? Micnaha ugu weyn ee channelku wax kale maaha, waxaa weeye inuu suuqu ku ilaaliyey areada. Kor buu aaday, inuu areadan ku ilaaliyey way keliya. Kor buu aaday, hoos buu soo aaday, kor buu aaday, hoos buu soo aaday, kor buu aaday. Markaasuu haddana channelkii jabiyey. Markuu jabiyey channelkii, shuruudda wuu ka baxay intaas. Laakiin muxuu sameeyey? Respect. Saddex jeer ayuu kor iyo hoosba ka taabtay. Respect ayuu sameeyey, ixtiraam ayuu sameeyey. Good. Halkan waxaan kaga baxnaa, khiyaaray, waxa la yidhaha support and resistance. Waxaa sidoo kale ku barateen trend lines, waxaa ku barateen channels. Waxaan ku xijin doonaa insha Allah indicatorska ayaan ku xijin doonaa. Indicatorska marka aan dhameeyo, sidoo kale waan sii wadi doonaa oo technical analysis ayaan sii geli doonaa. Wuxuu Ilaahay baray waan idin faa'iideyn doonaa insha Allah. Waxaan hilmaaminaynaa pagekayga YouTube-ka aad waxa la yidhahdo commentiga ay ugu reebtaan waxaad fahmi weydeen, waxa la yidhahdo inaad resist, inaad comment sidoo kale aad igu reebtaan, inaad pagekayga sidoo kale subscribe tirahdaan si aad casharada soo socda aad uga faa'iidaysataan oo aad in badan aad la socotaan, wixii aad fahmi weydaan aad la soo socodsiisaan. Waxa la yidhahdo sidoo kale macalin Cabdicasiis pagekiisa fadlan YouTube-ka wax badan ayaa ka fahmaysaan. Cabdicasiis Shareeco saaxiibkay, Cabdicasiis Shareeco, Cabdicasiis Shareeco, fadlan asagana like iyo comment ugu deeqa, subscribe na dhaha pagekiisa. Casharada ugu badan ayuu macalinka duubay oo technical analysis. Asaga ayaad casharadii xataa dib ugu noqon kartaa. Meesha ugu badan aniga marjac aan ka dhigto, adigana marjac kuu noqonaya.
Marka macalinkana casharadiisa ku noqda oo suusan casharadiisa idin dhaafin, halkan subscribe dhaha. Insha Allah waxaan isku ognahay dadaal fara badan. Qofkii cusub oo tiimkeena raba inuu kusoo biiro, fadlan waxaa la yidhaahdo nambarkayga hoos ku qoran hagala soo xiriiro WhatsAppka. Aad buu mahadsantihiin dhammaantiin. Khayr fara badan baa idin jeenaya iyo dadaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.